Subax kasta oo aan soo kaco war baa la ii sheega, ma akhriyo, laakiin information fara badan. Marka dad badan oo ku yaqaana iyo dad badan oo caa'ila ah ayay dhibaysaa warkaa beentii, qaar baa u qaadanaya run. Anigu waan ku farxaaba in lay caayo iyo in lay maago iyo in qof bini aadani effortiskiisii iyo spiritkiisii uu igeliyo oo aanay aqoon inuu igeliyo energy iskaga kay qaado, sharaf bayba ii tahay.
Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka hadlayay madal lagu qabtay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ayaa beeniyey waxba kama jiraan iyo warar aan sal iyo raad toona lahayn ku tilmaamay warar muddooyinka u dambeeyey lagu daabacayay baraha bulshada ay Soomaalidu ku xidhiidho. Wararkaasi oo lagu sheegayay in Saleebaan Cali Koore uu iska casilayo xilka uu ka hayo xukuumadda Somaliland, islamarkaana uu dalka ka hajirayo. Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa sheegay in wararkan beenta ay aanay waxba u dhimayn shakhsiyadiisa. Saleebaan oo arrimahaasi ka hadlaya wuxuu yidhi:
Kelmad waxaan ka odhanayaa meediyaha Saleebaan Cali Koore targetka ka dhigtay, maray yidhaahdaan waa la weeraray iyo maray yidhaahdaan waa iscasilay iyo marba subax kasta oo aan soo kaco war baa la ii sheega, ma akhriyo, laakiin information fara badan. Marka dad badan oo ku yaqaana iyo dad badan oo caa'ila ah ayay dhibaysaa warkaa beentii, qaar baa u qaadanaya run. Anigu waan ku farxaaba in lay caayo iyo in lay maago iyo in qof bini aadani effortiskiisii iyo spiritkiisii uu igeliyo oo aanay aqoon inuu igeliyo energy iskaga kay qaado, sharaf bayba ii tahay. Qof aanu jawaabaana ma jirto, laakiin dadka ay yare gelgelayso oo morally baa dad badan baa waxay u qaadan karaan run. Dadka uun fariinta aan u dirayaa, anigu qolada qoraysa la hadli maaye, kuwaa runta moodaya waxaan leeyahay waxa ay sheegayaan waa waxba kama jiraan, kuwa qorana sii badiyaan odhan leh cayda. Aad baan idiin salaamaya, guul baan idiin rajeynaya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shit, waa iga go'ay. Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.